Ninka shabaabka ee na qarxinaya iyo kan tuuggaah cashuurta xadaaya nooma kala sokeeyaan. Isku si aan ula macaamilaynaa. Waa la ceebaynaa, waa la karaamo tiraa. Wuxuu mudan yahay sharaf iyo karaamo iyo heybadana ma laha. Ninka Alla ka cabsan waayana sharaf ma leh. Dowladda Soomaaliya ma ogolaanayso in waxa yarkaa ee gabadha jidka shaahiga ku gada sokorta, rubaca sokorta ay soo gadatay, cashuurta laga qaaday, in nin inta jeebka ku shubto uu la baxsado. Ballan Ilaahayaan dadka Soomaaliya hortiisa ku galayaa, marna inaan la ogolaanin, raallina aan naga noqonin. War ka joog, ha ku garab siinin. Nin tuuga ha la soo safanin. Waa tuug. Tuugga qof xadaa roon, tuugga ummad xaday lalama safan karo. Tuugga ummadda xaday, ummaduu xaday. Islaantaas maskiinta ee koobka shaahiga gadayso, ninka qaraha jidka dhinaciisa ku gadayo, bajaajlaha mootada jidka muxuu ah ku wato oo maxaan ku rahday kirada muxuu ah bajaaj usoo kirayso, ilmihiisa ku irsaaqayo, lacagta laga aruuriyo ninka raba inuu inta qaato daara ku dhisto, Nairobi apartments uga gatay, Istanbul uga gatay, adduunyada uu ku waxeeyo. Maya, maya walaal, ma dhacayso, ma dhacayso Ilahay idankiisa. Subax subaxyada kamida gurigaaga ha uga soo libisanin ninkaas tuugga inaad difaacdid. Maxaa loo xiraa? Maxaa loo haystaa? Maxaa loo ceebaynaa? Maxaa loo karaam? Waa la ceebaynaa, waa la karaamo tiraa. Wuxuu mudan yahay sharaf iyo karaamo iyo heybadana ma laha. Ninka Alla ka cabsan waayana sharaf ma leh. Xatooyada xoolaha dadweynta waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan. 10 jeera meel walbaa lagu ay ku qorantay, ku caddahay diinta Islaamka, aayadaha Qur-aanka munazalka ah, axaadiidta shariifka, dhammaan xikmadaha muxuu ahay islaamiga ah oo dhan. Dhaqanka suuban ayaa tilmaamayo tuuggu inaanu dadnimo lahayn. Weligeed waa la ceebi jiray, waa tuuggiyaa la dhihi jiray, wiilkii tuuggu dhalay, gabadhii tuuggu dhashay, xaaskii maxaan ku rahaa, naagtii tuugga waayaa la dhihi jiray. Maantana waa ku faannaa soo wax u qabsada. Ma aragtay muddadii yareeduu joogay, meel dhaadhac la igey, dekada igey, immigrationka hala igeeyo, cashuurta degmada hala ii dhiibo, inta hala ii dhiibo. Meel lacag lagu qaadaa ninka raadinaa waa tuug. Nin ummadda u shaqayn raba ma aha. Ummadda haddaa u shaqaynaysa kaa dhabtaa, orod macallin noqo, iskoolka tag, ilmaha yaryarka bata bar. Ummadda haddaa u shaqaynaysa dhabtahay, orod maxaan ku irahdaa isbitaalka tag, ka shaqee, nabadda ka shaqee, wacyigelinta ka shaqee, barashada diinta Islaamka ka shaqee, wanaagga ka shaqee. Sidaasaad cizi adduunyo iyo maxaan ku rahday karaamo iyo muxuu ahay naxariis aakhiro intaba aad ku helaysaa. Intaas maanta waa ciid walaalayaal, waa maalin wanaagsan. Waxa wanaagsan inaan isfarno, isku waanino, isxasuusino unbaan uga dandheeya, laakiin nooma kala sokeeyaan dadka Soomaaliyeedoo ogaada. Ninka shabaabka ee na qarxinaya iyo kan tuuggaah cashuurta xadaaya nooma kala sokeeyaan. Isku si aan ula macaamilaynaa, isku qiimay agteenna ka leeyihiin. Kama sokeeyo cashuurta ninka xaday kan maxaan ku raha 14-ka Oktoobar maxaan ku rahday Zoobe dadka ku qarxiyay, kama sokeeyo, kama sokeeyo. Waalidiintii iyo ardaydii safka ugu jirta shahaadada inay ka soo qaataan wasaaradda tacliinta kii qarxinaya kama sokeeyo, kama sokeeyo. Kuwa hoteelada dadka fadhiyo shaahi cabayo, shaqada maanta isu ka nasanay, kuwa inta ku galo isku qarxiya kama sokeeya ninka cashuurta xaday, kan cashuurta la dhuuntay, kan ku kaalmeeyey in cashuurta lala dhuunto. Dakhliga dowladeenna waa inaan ku filnaanaa. Mishaarka 200 ee ugu yar ee gabadha dhulka xaaqda ama wiilka waardiya ama askariga uu qaato in aan soo tuugsannahay macquul ma ahan. Sababna ma jirto. Dalkan waxa yaallo, khayraadka yaallo, lacagta taalo, dhaqaalaha yaallo, waxa suurtagalka ka ah, sabab aan maalin walba caalamka saas intaan u wareegno, aan meel walba istaagno, aan dhahno hanala kabo, budget support hanala siiyo, war hanala yeelo aan u dhahnahay ma jirto. Waana soo weynay jeebkeenna, xoolaheenna, dowladnimadeenna, sharafteenna, karaamadeenna, diinkeenna, cirdigeenna waxaan ku ilaalinaynaa wax annaga aan leenahay, waana ku filan yihiin. Annagana ka dowladda ahaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ballan qaadayaa waxaasi inaanan si xun loo isticmaalin. Karaan awood kastoo aan leenahay iyo karaamadeenna waxaan dul dhigaynaa shilinka qofka Soomaaliga laga soo qaaday inaan si kale loo isticmaalo.